Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgal ka dhana Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ciidamada guutada saddexaad oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay howlgallada sida gaara uga fuliyeen deegaanada Ashaamido, Buur Kaama Bareeyo, Warciise, Jameeco iyo deegaano kale, halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in baaritaano ku sameeyeen dhulka howdka, islamarkaasina howlgalkooda ay ku burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Taliyaha howlgelinta qeybta saddexaad, guutada saddexaad, qeybta 27aad, Dhamme Ismaaciil Kuulow ayaa sheegay in howlgalkan ay uga jawaabayeen kadib markii dhowaan deegaanadaasi ay soo galeen xubno ka mid ah Al-Shabaab, islamarkaasina howlgalka uu si guula ugu soo dhammaaday, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray ciidanka xoogga dalka inay u diyaar garoobeen mar walba fulinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo xoojiyo amniga guud iyo deegaanada maamulkaasi Hirshabelle. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa ciidanka dowladda waxa ay kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan tuulooyin ku dhow magaalada Jowhar, waxaana toddobaadkii hore ay ka fuliyeen deegaanada u dhow dhow tuulada Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.